Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, waa salaamantiin meel kastoo dunida daafeed ka joogtaan. Maalin wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta wararka ugu dambeeyay, anagoo kusoo qaadan doona dhammaan akhbaaraadka ugu baahantiin fanka Hindiya, hadday noqoto koonfur, hadday noqoto Bollywood. Dhammaan akhbaaraadka ugu baahantiin barnaamijkeena ayaa kaga bogan doontaan. Sidoo kale, hadday tahay markii kugu horeysa soo booqanayso channelkeena, subscribe noo saar. Sidoo kale waxaa idinka codsanaa, daawadayaasha qiimaha badan, muuqaalka in la garay laga gaaraya 50 in laga saaro. Sidoo kale taas anaga inuu dhiirigelinaysaa. Aan ku bilaawno qodobkeena koowaad. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa si official lagu dhawaaqay filimka lagu magacaabo Brahmam waqti la daawan doono. Sidoo kale barta laga daawan doono ayaa la shaaciyey. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan Brahmam waxaa hogaamiyaalka jalaaga lagu magacaabo Prithviraj Sukumar. Sidoo kale waxaa ku jirta gabadha quruxleyda Raashi Khanna. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan Brahmam dib u sameynta filimkii Andhadhun ee 2018 la daawo biladaha badan lagu aruursado. Filimka Andhadhun waxaa hogaamiyaalka ayaa isagoo Bollywood waxaa sameeyey jalaaga lagu magacaabo Ayushmann Khurrana. Sidoo kale Tabu ayaa ku jirta. Sidoo kale waa filimka Ayushmann Khurrana oo ku matalaya indholaha. Sidaa daraaddeed filimkan Brahmam waxaa la daawan doonaa taariikhda markay ku beegan tahay 7da Oktoobar ayaa la daawan doonaa. Sidoo kale filimkan waxaa gacanta ku dhigtay shirkadda awoodda badan, waa shirkadda lagu magacaabo Amazon Prime Video. Sidaa daraaddeed filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, OTT wax lagu soo fasixi doonaa 7da bisha soo socota Oktoobar. Sidoo kale filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, Brahmam waxaa hogaamiyaalka jilayaasha kale ah Prithviraj Sukumar. Sidoo kale waxaa ku jirta gabadha Raashi Khanna. Sidaa daraaddeed official, daawadayaasha qiimaha, filimkan Brahmam 7da bisha Oktoobar ayaa laga daawan doonaa barta Amazon Prime Video. Daawadayaasha qiimaha badan, atariishada lagu magacaabo Rashmika ayaa markaan filim kale gacanta ku dhigtay. Daawadayaasha qiimaha badan, quruxleydana fanka Hindi way saldhigatay. Sidoo kale dhammaan shirkadaha kala gedisan fanka ayay la shaqeysaa, hadday noqoto koonfur, hadday noqoto Bollywoodka ayay la shaqeysaa. Sidaa daraaddeed gabadhan waxay ku mashquulsan tahay mashaariic kala gedisan. Sidoo kale hadda waxay duubis ku wadaa filimkeeda weyn Pushpa. Sidoo kale filimkaas waxaa hogaaminka jalaaga Allu Arjun. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, akhbaarta maanta cusub waxay tahay atariishadan waxay gacanta ku dhigtay film cusub. Sidoo kale atariisho koowaad ay ka noqon doontaa. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa hogaaminka jalaaga lagu magacaabo Dulquer Salmaan. Sidoo kale qolyaha iskale filimkan ayaa shaaciyeen in atariisho koowaad filimkan ka noqon doonto atariishada lagu magacaabo Rashmika. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, marmarka ka dambeyso atariishadan tallaabo hor leh ayay qaadaysaa. Sidaa daraaddeed waa official, Rashmika waxay atariisho koowaad ka noqon doontaa filimka hogaamiye oo ka yahay jalaaga lagu magacaabo Dulquer Salmaan. Dhanka kale, daawadayaasha qiimaha badan, haddaan aadna dhankaasi Bollywood, waxaa la xaqiijiyey filimka lagu magacaabo Antim: The Final Truth keliya in tiyaatarada laga daawan doono. Sidoo kale filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa ku xifaaltami doonaan weligiis seedigiis, waa Salman Khan iyo Sharma. Daawadayaasha qiimaha badan, maalmihii ugu dambeeyay waxaa isla dhex maraya in filimkan dhankaasi OTT laga daawan doono, laakiin filimkan hadda sida shaaca laga qaaday kaliya tiyaatarada ayaa la saari doona. Waxaana la sugayaa, daawadayaasha qiimaha badan, gobolka ugu weyn dhankaasi Maharashtra waqtiga tiyaatarada albaabada loo furi doono. Rajada ugu dhow la qaban waxay tahay bisha Oktoobar soo socoto in tiyaatarada albaabada loo balaqi doono. Sidaa daraaddeed filimkan sida hadda la xaqiijiyay keliya waxaa laga daawan doonaa tiyaatarada. Markaan fiirino filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa soo saaray kale Salman Khan. Sidoo kale waxay ku xifaaltami doonaan seedigiis Aayush Sharma. Daawadayaasha qiimaha badan, filimka Antim ninka lagu magacaabo Aayush Sharma wuxuu ku jeli doonaa nin gangster ah. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Salman Khan asina wuxuu ku jeli doonaa askari Punjabi oo daacada loo xil saara inuu soo qabto gangsterka weyn Ayush Sharma. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa loo daawan doonaa siday u xifaaltami doonaan wiil seedigiisa. Sidaa daraaddeed official, daawadayaasha qiimaha badan, filimka Antim kaliya tiyaatarada unbaa la saari doonaa, OTT-ga laguma soo fasixi doona. Sidoo kale filimkan wuxuu Ayush Sharma rabaa in uu Bollywoodka ku saldhigto, maxaa yeelay wuxuu markaan garabka heli doonaa seedigiisa. Sidoo kale seedigiisa waa waqtiga ninka ugu awooda badan fanka Bollywoodka. Sidaa daraaddeed waxaa la rajayn doonaa ninka lagu magacaabo Ayush Sharma inuu fanka Hindiya saldhigin doono markaan. Markaana daawadayaasha qiimaha badan aan soo qaadana filimka Love Story maalintiisa koowaad ganacsi uu sameeyay ayaa lasoo daawacay. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan Love Story wuxuu sameynaya waa waali, maxaa yeelay waa ganacsi waali ayuu sameeyey. Sidaa daraaddeed waxaan fiirin doonaa dhaywankiisa wuxuu soo xareeyey. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan Love Story waxaa hogaamiyaalka jalaayaasha kalaha Naga Chaitanya iyo atariishada Sai Pallavi. Sidoo kale shalayto Jimco ah ayaa tiyaatara gudaha dalka Hindi la saaray. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan si waali ah ayaa loo daawanaya. Sidoo kale way soo dhaweeyeen reer Hindiya. Haddaba aan fiirina filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, ganacsiga u sameeyey maalintiisa koowaad. Canshuurta ka hor, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan wuxuu soo xiray lacag gaaraysa 10 karoor ee bar. Markii la canshuuray kadib wuxuu keenay 9 karoor. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan qolyaha cajaladaha qaybiya waxay ka heleen macaash gaarayso 7 karoor, taasoo ka dhigan in lacagta filimkan lagu iibsado already 50% inuu soo celiyay. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, lacagtan waa lacagta gudaha Hindiga kaliya uu kasoo xareeyay, kuma jirto banaanka ama caalamka kale. Sidaa daraaddeeda waa level kale uu filimkan Love Story gaaray. Bal markaan aan fiirino meelaha waalida sida looga daawanayo. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan.
Hyderabad xalay wuxuu gaaray 88%. Sidoo kale waxaa laga daawanaya 638 show. Sidoo kale markaan fiirno Bangalore, daawadayaasha qiimaha badan, xalay wuxuu gaaray 76%. Sidoo kale waxaa laga daawanaya 290 shileema. Sidoo kale markaan fiirno dhankaasi Vizag, daawadayaasha qiimaha badan, weli 100% ayuu garaacay, waxaa laga daawanaya 154 show. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, dhankaas Chennai markaan fiirino, wuxuu gaaray xalay 50%. Sidoo kale waxaa laga daawanaya 89 show. Daawadayaasha qiimaha badan, filimka Love Story marba marka ka dambeysa sare kac waali ayuu sameynaya. Sidoo kale day two, maalintiisa labaad ganacsi ugu sameeya, barnaamijkeena dambe ayaan la wadaagi doonaa. Sidaa daraaddeed waa rasmi, daawadayaasha qiimaha, filimkan maalintiisa koowaad wuxuu soo xiriyay lacag gaaraysa 9 karoor. Sidoo kale qolyaha cajaladaha qayba macaash waxay ka heleen gaaraya 7 karoor. Waa sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, waa rasmi, filimkan day one-kiisa intaas ayuu soo xiray gudaha dalka Hindiya. Aan soo qaadano, daawadayaasha qiimaha badan, Today in History, maanta oo kale aflaamta caanka la daawaday. Daawadayaasha qiimaha badan, shalay oo kale waxaa la daawaday laba filim waaweyn. Sidoo kale tiyaatarada waxaa ku hardameen Ajay Devgan oo wata filimkiisa Dil Kya Karna. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Govinda iyo Urmila waxay wateen filimka lagu magacaabo Hum Tum Bhi. Sidaa daraaddeed waxaan fiirin doonaa filim walba iyo box office-ka natiijahaan muxuu ka gaaray. Marka hore daawadayaasha qiimaha badan, waxaan ku bilaabi doonaa filimka lagu magacaabo Dil Kya Kar Le. Filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa la daawaday 24-ta September 1999-kii. Sidoo kale filimkan waxaa hogaamiyaalka Ajay Devgan iyo xaaskiisa Kajol, iyo sidoo kale waxaa ku jirta Mahima Chaudhry. Filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa la saaray tiyaataro gaaraya 210 shilin ayaa laga daawaday. Sidoo kale filimkan waxaa lagu qarash gareeyay lacag gaaraysa 9 karoor. Cumriyaantiisana filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu soo xareeyay 8.90 karoor. Sidaa daraaddeed natiijahan wuxuu noqday flop. Markaan fiirino filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa tikid u goosto shaleemada ka daawa dad gaaraya 6,692,000 oo qof ayaa tikid u goostay oo shaleemada ka daawaday. Bal markaan aan soo qaadana filimka Govinda Urmila awateen, asna box office-ka natiijahan muxuu ka noqday, maadaama labadan film ay isku dhaceen? Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan lagu magacaabo Hum Tum Bhi waxaa la daawaday 24-ta September 1999-kii. Markaan fiirino filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa hogaamiyaal ka ahayn Govinda iyo Urmila. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, filimkan markaan fiirino wuxuu soo xareeyay lacag gaaraysa 6.20 karoor. Sidaa daraaddeed natiijahan filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu noqday flop. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, labadan film mid guuleysta malahan, maxaa yeelay Ajay Devgan filimkiisa asna flop uu noqday. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Govinda asna filimkiisa flop noqday. Sidaa daraaddeed isku dhacan labadan filimba midma faa'iidan ayaan dhihi karnaa. Markaas waxaa halkaasi inoogu dhan, daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkeena wararka aflaamta ugu dambeeyeen. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, qodobada barnaamijkan kusoo qaadan, qodobka kusoo jiitay comment noogu reeb. Sidoo kale hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo boqonayso channelkeena, fadlan subscribe noo saar. Sidoo kale muuqaalkan like saar. Like waxay nagu dhiirigelinaysaa inaan muuqaal qurux badan idiin soo sameyno. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, waxaan idinka codsanaa in muuqaalkan aad share dhahdaan, maxaa yeelay si saaxiibo wanaagsan inagoo kale channelka ugu soo xirmaan. Sidoo kale aragtidaada comment noogu reeb. Waxaa halkaas inagu dhan barnaamijkeena. Inta qoqolmeyna barnaamijkan barnaamij la mid ah, waa sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan hadday tahay markii kugu horreysay aad soo booqato channelkeena, fadlan subscribe noo saar, like saar muuqaalkan, waayo dad badan ayuu gaarayaan. Aragtidaana comment noogu reeb.